Arrintan kow ma aha. Hal gacan baa dadka baf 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 siisay. Gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag. Intee laga qoraa? Ma xoolo miqalaya? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si camera ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan camera ku xiran.
Dhacdadan waddanka Kenya aada loo hadalhayo ee gilgishay baa waxaan jeclahay inaynu halka wax marayaanna wax yar isdul taagno, wax yar oo talagelyo ahna aan ku darsado. Waa marka hore, inta la socotay kiiskan ilaa maalintii Isniinta soo bilaabmay, qoys dhan oo saddex dumar ah oo hal qoys wada ahaa oo saddexdiiba la khaarajiyey, oo loo khaarajiyey si ka baxsan bini-aadantinimada, oo hilbahoodii la googooyey, oo xubnahoodii gacantii meel laga helay, oo lugtii meel, oo madaxii mindi lagu qalay, oo si qaab daran loo galay. Intii dhacdadaa la socotay xoogaal bay tahay. Intase aan la soconin aan ka dabageeye ilaa maalintii Isniinta saddexdaas haweenka ah, Maamo Weris maamo la yidhaahdo iyo laba gabdhood oo midna ay dhashay, midna iyaduna qoyska ay habaryar iyo wax lamida ay u tahay, oo labadaa gabdhood la kala yidhaahdo Aamina iyo Musayba, maamadana Weris la yidhaahdo, yaa masiibadaasi ku habsatay oo kasoo bilaabantay xilli habeenka gelinkiisa dambe ah, saacado dambe ay tahay. Yaa gabdhahani banaanka usoo baxeen, sida CCTV dan kaamaradaniba ay muujisay. Gabdhihii halkaasay rabaan inay gaari ka raacaan oo bas ka raaca, taxi qabsadaan. Taxigaasi inay kuwa online-ka laga dalbo ee xogtiisa iyo dhaatadiisa la wada hayo uu yahay iyo inay miday iska fuuleen yahay ma kala cadayn karo anigu, laakiin waxay raaceen taxi. Kaamaraduna waa kutusaysaa inay gaari raaceen yaro taxiya. Weliba qofku markuu gaariga dalbado ee uu gaarigu soo istaago, plate numberka gaariga markaad aragtid ma laba labay, sida horaad ka gashaa, aad hubsatid gaarigaa dalbatay inuu yahay. Gabdhahan arrin kale ina tusaysaa oo dhagarta loo maleegayey aan filayo inay qeyb ka tahay ama su-aalo la weydiinayay jiraan ama shaki iyaga qudhooda ay qabeen ay jiraan. Banaanka markay soo istaagaan, teleefon bay direen, cabaar bay gaariga sugsugayeen, teleefon bay ku hadashay mid ka mid ihi, kabacdina gaarigay galeen. Gaariga markuu soo istaagay may gelin gaariga, cabaar bay daaqada gaariga taagan yihiin oo gaariga la sheekaysanayaan ninka darawalka gaariga wada. I don't know, gaari aad dalbatay oo kuu soo istaagay sabab intaad daaqadiisa istaagtid aad darawalka la sheekaysatid ma garan karo anigu. Kolley qaybta DCI da la yidhaahdo ee dembiyada baadha ayaa ku raad joogta, iyagaa waxaan oo dhan inoo soo. Anigu keliya waxaan rabaa halka wax marayaan, waxa ka qabsoomay iyo kelmad wacyigelina inaan ku darsado. Gabdhahaasi sidaas bay naftooda ku waayeen. Bidhaantoodaas aad arkaysaan baana ugu dambeysay il iyo baal dib loo saaro. Waa bidhaantii ugu dambeysay, muuqaalkii ugu dambeeyey, xog iyo xaaje ay dambe ay leeyihiin markaas ugu dambeysay. Rabbi ha u naxariiso dhammaantood. Dadkaas sida xun loo laayay waxay dhaliyeen xaalad xasaasiya ayay waddanka Kenya ka abuureen, gaar ahaan dhinaca Soomaalida. Waxaa jira hilbo jawaano lagu guray oo ay DCI du soo bandhigtay oo muuqaaladeeda baraha bulshada la warwareejinayo. Marka sida waxshinimada ah ee dadkan loo laayay waa arrin argagaxeeda leh. Waxaa kaloo argagaxa leh waxa qoyskan lagu bartilmaameedsaday. Waxaa kale oo argagax leh dadkan siyaasad laguma ogeyn, waa dad family oo ehel oo caadiya, siyaasad dad ku lugla maahan. Had iyo jeer dadka siyaasiyiinta ah way dhacdaa waxyaabahaas oo kale oo siyaasadaha la isku wanjalay iyo waxyaabahaas oo iska dhacaa, laakiin gabdha yaryar oo abriye iska ah oo innocent iska ah oo gurigooda iska joogay iyo maamadii hooyada la afto iyagina laga daba afto, waa wax runtii waa arrin uguba wey. Markaynu dhankaa ka eegno waa arrin uguba wey. Marka arrintani waa arrin horta wadanka Kenya argagax weyn ku abuurtay, rabshado iyo mudaharaadana dhalisay. Maalintii shalay ahayd waa tii mudaharaadka badan dhacay ee rabshaduhu socdeen ee xaaladdu qasnayd. Ilaa haddana kiiskii wuxuu taagan yahay, dowladda indhaha lagu hayaa waxa ay soo saarto. Inta la ogyahay keliya waxay inoo sheegtay in nin tuhmane ana la qabtay, gaadhigii falkan fuliyeyna la helay. Intaa un bay inoo sheegtay. Cid shacaba oo ka jawaabi karaysana ma laha. Wadankanina ma aha dee Soomaaliyadii bushaaqoodka ahaa ee qof waliba wuxuu rabay iska sheegi jiray. Waxa xogta keliya ee dowladdu keentay baa la cuskan karaa. Budhubadhaa kaloo meelaha laga shubo iyo qof odhan karaaya saanaa dhacday iyo saanay ahaayeen iyo ciddanay doonayeen iyo ciddanaa mishintay, sheeko fadhi kudir lagu sheekeyn karaa ma jirto. Waa waxyaabaha aad sukuradka qaybta weyn uga qaadanaya. Qof waliba wuxuu doona kiiskan kama sheegi karo, waayo hadduu sheego waxaa weeye, saaxiibow, ninkii sheega ma dhaafto, adigu ma nagu tiri sidan iyo sidan iyo sidan wa haa bis saaxiibow, jid iyo jaa u bix, ciddanaa ku jirtay iyo ciddanaa kana iyo ciddanaa tuhmanaa iyo adeerow adigu ma noo bilowday wa. Marka arrinkaasina waa cashar u baahan inaynu ka qaadano. Arrintani waa arrin fool xun oo mudan in horta wax lagu qaato, cashar laga qaato. Casharka yaa ku qaadanaya? Marka horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa dal shisheeye dareen baa lagu joogaa.
Dal shisheeye dareen baa lagu jooga. Markaadan gurigaagii joogin ee hoygaagii joogin ee aad ummado badan ku dhex jirtid ee waddan aan waddankaagii ahayn aad joogto, waxaa mudan inaad dareen ku joogto. Kastoo Soomaalidu aaminsan tahayba, qeyb badan oo ka mid ah Soomaalida Kenya ay aaminsan yihiin dee kanba waa kaayagii, ay saa hadda aamineen, doodaa geli maayo. Laakiin keliya waxaan u socdaa meelaan gurigaagii ahayn inaad dareen ku joogtid. Haddaba dumarkeenna iyo gabdhaheenna iyo maaragtay haweenka waddankan ku dhaqani waxay u baahan yihiin inay digin, inay yeeshaan maxay, feejignaan gaara inay sameeyaan, inay feejignaan gaara sameeyaan oo meeshaad cagta dhigaysid iyo saacadda aad soconaysid iyo cidda aad raacaysid iyo gaadhiga aad raacaysid ba aad fiiro dheer u lahaato. Haddaad se u socoto ka arkaa jiray gaadhigii aad rabtaba iska gal, meeshaad rabtana iska mar. Muxuu yidhi Ina Cabdilla Xasan? Heeggaa in loo maro arlida, heeggaa in loo maro arlada habila'aan baalabi. Meeshaad rabtaba inaad iska marto sida baalalayda, saacaddaad rabto iska soo baxdo, magaaladan iska aadayaaye, ee tagsiganaan raacayaa, mid madowahoo xayraanahoo oo waxaan ku hadduu doono gangis ah oo gaari wata aad dalaq iska tiraahdo, adaa aflibax isku riday. Marka waxa u nugul ee mashkilaadkan ugu nugule waa dumarka, waayo had iyo jeer ragga inta badan kuma dhacdo. Marmar way iska dhici kartaa tuug qof mobil ku qabsaday oo ninkii la dagaalamay isdileen iyo nin la rabay in lacag laga dhaco, waxaas way iska dhacdaa. Laakiin qof gebigiisiba inta la qaatay without reason, sabab la'aan inta tuurta loo rito, gaari lagu qaata, ayada lala tegey, la kufsaday, la googooyo, la bahdilo, waxaas dumarkay u badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha, muuqaalkan hadduu idin soo gaadho, aad Kenya ku nooshahay, please digtoonow. Haddaad gabar tahay Kenya ku nooshahay, digtoonow. Waxaad ka digtoonaataa mashaakilaadka kugu dhici kara. Gaari aad soo raacday, tagsiilo aad raacday oo nin Afrikaanihi uu wato baa isaga oo aan markii hore dhagar damacsanayn, markaad soo raacdid ee gabadhaa yar ee shaxshaxda ah ee quruxsan ee labisan ee soo raacday baaba hunguri ka geli karaaba. Marka horta attentionkaaguna ha joogo. Had iyo jeer gabadha in attentionkeedu joogo oo dareenkeedu joogo, aysan intay gaariga iska soo gasho mobile iskaga jirto, meel la marayo xitaa aysan war ahayn, inuu xitaa jidkii ay ku socotay uu qaadsiiyey, inuu waddo kale qaadsiiyey xitaa aysan war ahayn, sax maaha. Markaad keligaa tahay ee aad taxi raacdo, haddayba kugu qabato, horta waxaa mudan inaad taxiga Soomaaliga raacdo, nin Soomaaliya. Ninkaas Soomaaliga at least 1% baa ka suurowda inay waxaa sameeyaan, laakiin kuwan number badan baa ka suurooba. Ninka madowga ah ood saq dhexe gaadhigiisa soo raacday, isagoo aan markii horeba damac ku jirin baa markaad raacdid damac u geli karaa. Warri xabaddan yarta amaad baf la tidhaahdido, meel heble la tagtido, kala tuuratido, sidan samaysi. Hadhow markuu falkii galana wuxuu dhahayaa, warni yay ku sheegin amaad sii khaarajis. Marka take care ya qofku inaad marka walba attentionkaagu joogo. Aad baan ugu dhiirigelinaya gabdhaha Soomaaliyeed wadankan ku nool, East Africa ku nool, meel kasta oo lagu bahdili karo, lagu kufsan karo, lagu afduubi karo, sida foosha xun ee gabdhahan loo galay loo geli karo, aad iyo aad baan ugu digaya. Waxaa soo hadhay kiiskan aynu barnaamijkeena ku furnay. Kiiskani waa kiis runtii viral ah oo u baahan in ishana lagu hayo, waxna lagu qaato, waxna laga qaato. Waa in wax lagu qaataa oo waxaan dhacayaa awal hore haddii la islahaa wadanka waa amniyo, bannaanka haddaad seexato, waa inaad ogaataa inay tanoo kalena dhici karto. Waa inaad waxna ka qaadato ya oo aad wax ka qaadato, tidhaahda si aysan tanoo kale igu dhicin. Casharka cashar waa inaad ka kororsataa. Had iyo jeer waxaa badan meelo fogfog oo moolal iyo meelo lagu soo caweeyo iyo xaafado fogfog iyo deegaankan Soomaalidu u badan tahay, Islii inta habeenkii laga tago, meelaha dhalinyarada kusoo caweyso. Hadday kaa wadi weydo cid raac, hadday kaa wadi weydo cid raac. Haddii kale habeen bidix saacadahaas waaweyn ha soconin. Soomaalidu waxay tidhahdaa, bannaan mare maradiisa geed ma qabsado. Haddaad waqti fiicanna socotid, ciddaad raacaysaana ay tahay cidaad iska hubto, si fiicanna u socotid, boqolkiiba wadla kulan mooyaane, masiibo uun dee rabbaani ahoo mar dhacda oo taadii uun mooyaane, laakiin riski waad ka nabadgalaysaa, waad nabad gashay, 100% waad nabad gashay. Wad iyo dee cidina ma baajin karto saacaddiisu imanaya, sida lagu aad u dhimanaysid iyo meeshaad ku dhimanaysa Allahu yaclam, laakiin waad dadaashay. Laakiin geeri canaan laha dhimanin. Habeen barh baan soconayay oo taxi baan iska raacay oo nin madow waa isoo wacay, igu yidhi, halkanaan taagnahay, soo baxo. Habeen barh baan iska raacay. Hadhow markaan gaadhigii galay, ninka madowgaana moobilkaan la soo baxay oo Facebook baan iska galay oo meel la igu wado iyo meel uu ku socdo toona war uma hayo. De qayb baad ka tahay canaanta, qayb baad ku leedahay, qayb baad canaanta ku leedahay.
Marka waxaan uga jeedaa arrintan waxna ha lagu qaato, waxna ha laga qaato. Dhalinyaraduna aad ha u dadaaleen. Awal hore waxaynu ogeen adoo gaadhi iska saaran, anayba dee igu dhacday, anoo gaadhi saaran baan moobilkayga la soo baxay, sidanun baan idhi. Marka wax ku gaadhayaan doqon doqon baa lagaa dhigaa, ama khasaara ha ku gaadhayo ama xaalad kaleba ha kula kulmaysa, doqon doqon baa lagaa dhigaya. Moobilkii aan sidan u hayay, daaqada haaf ii furayd baa tuug la soo booday, gaf buu siista, laba luuqun buu ka kudayba. Kaba haddaad ka daba orodid oo cabaar daba orodidna, luuqa u gashidna, waaba siday rabeenba, adiga ku dhaadaa maqan. Baangado iyo mindiyo iyo alaabo iyo wax iyo meelaha aan la gelin waaweyn baa jira. Waa inaad intaad sii eegto, saa usii eegto, tiraahdo balaayo ka qaad, ama tiraahdo sadaqaan u niyooda inaad tiraahdo wey. Marka waxaan uga socdaa mar walbaba inaad attentionkaagu joogo. Waa dareen baa lagu joogaa dal shisheeyadiibu. Waa inaad dareenkaagu joogo, taxadarkaagu 100% ahaado, aadan isdhiganin, aadan isdhiganinoo dadaal aad ku jirtid. Arrintan ishaynu ku haynaynaa, in laga hor dhacaana sax maaha. Wax lagaga hor dhacana lamaba maba jiraanba, xog lagaga hor dhaco lasii sheegaana maba jirtoba. Ole waxaa isha lagu hayaa waxay dowladdu soo saarto, DCI waxay ka tiraahdo, waayo iyadaa baadhida. Qof shacab oo maqaaxiya iska jooga, magaalada iska joogaa, keliya dhacdooyinka iyo websaytada waxay qoreen iyo dowladda waxay xog ay soo saartay, yaa laamaha ku shaqada leh waxay xog keenaan unbaaba xog u ah. Markaas keliya arrinta taagani waxaa weeye familkaana ha loo tacsiyeeyo, dhacdadaa wax ha lagu qaato, waxna ha laga qaato. Khaasatan dumarow, fiiro dheer yeesha meeshaad maraysid, wakhtigaad soconaysid, tagsiga aad raacaysid, taxadar. Haddii kale hadhow xilli aan qoomama waxba taraynin baa wax la qoomaynaya. Alla, gabadhii hebla ahayd gaadhi bay raacday oo taleefankeedu waa dansanya, taxi bay halkan ka raacday. Waxaa la sheegayaa 3 days, 4 days ago, xilligan xilli ku dhow, Section 3 gabar sidoo kale mooto raacdo, ilaa hadda lala-yahay. Meelahan ku ararkaya baraha bulshada, I don't know in la helayo in kale. Qofkii mootuu raacay ama taxi buu raacay, hada wasalaam, nadwaagiisa waa ka tegey, waa taleefankiisi ma shaqaynayo. Arrinta kale ee aan aad u jeclahay inaan kusii laraa waxaa weye oo taxadarka qeybka ah: markaad mooto raacaysid, online-ka ka dalbo. Markaad taxi raacaysidna, online-ka ka dalbo. Waxaan sidaa u leeyahay, at least datadaadii waa datadii ciddaad raacday baa la hayaa. At least markay ugu yar tahay, haddii xitaa wax ku gaadhaan, ciddii aad raacday xogteedii baa la hayaa. Gaarigaad raacday plate numberkiisii, darawalka waday magaciisii, ID numberkiisii, sharcigiisii, sawirkiisii, intiiba waa la hayaa. Waayo online-kan aad ka dalbatay baa kaa caawinaya. Hadhowto waxaa la raadinayaa oo marka baaritaanada la sameynayo, gaarigaad raacday ugu dambeeyey iyo online-kaad ka dalbatay, Gmailka xogtii waa la xogtii at least waa la helaya. Laakiin gaari streetka iska taagan oo taxi dhex fadhiyo, nin madow aad tiraahda, "Mereble may geynaysaa?" "Haa." "Imsaad igu qaaday?" "Intaa." "Hooyo, ina mari." Laba luuq una uu kaala dusa, nabadgeliyo. Waa moogta meel lagu raaco male. Marka aad taxadarka waxaa qeyb ka ah inaad online-ka ka dalbato gaadiidka aad raacaysid. Taxadar badan bay arrintaas u baahan tahay. Fariintaydanina 99% waxay ku socotaa dumarka, khaasatan kuwa Kenya jooga. Taxadar baynu isku ognaa.